Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la qabanayo imtixaanaadka dugsiga dhexe iyo goobaha lagu qabanayo, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasiirka Waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020-2021. Wasiirka oo arrintan ka hadlayay ayaa tilmaamay in imtixaanka sanadkan ee dugsiyada dhexe ay ka qeybgeli doonaan arday tiradoodu kor u dhaafaysa 4500 oo arday, waxaana sidoo kale lagu qaban doonaa 12 degmo iyo 25 goobood. Imtixaanka ayaa si toosa u bilaaban doona 30-ka bisha May 2020, sida wasiirku uu tilmaamay. Waxaana wasiirka oo hadlayay uu arrintani ku sharaxay in wasaaraddu ay waqti badan geliday sidii loo hagaajin lahaa xogta ardayda sanadkan imtixaanka ka qeybgelaysa, oo wax badan laga bartay imtixaankii hore ee sanadkii hore wasaaraddu ay qaaday.
Waxaan rabaa halkan inaan ka cilaamiyo imtixaanka fasalka sideedaad ardayda reer Galmudug ee way qaadayso wasaaradda waxbarashada sanadkii labaad. Waan rabaa inaan halkan ka cilaamiyo haddii Ilaah yihahdo. Imtixaankani wasaaradda waxbarashada waxay qaadaysaa sanadkii labaad, waana runtii juhdi ay wasaaradda waxbarashadu gelisay in imtixaankaas la qaado. Waxyaalaha sanadkan aan guusha le waxa weeyaan in yacni wasaaradda waxbarashadu ay si dhaba u dhaqan gelisay manhajkii ay ardadeenu ay dhiganayaan, muxuu ahaa, hal manhaj ama hal bug ay wax ka dhiganayaan, taasoo suurto gelinayso in wasaaradda waxbarashadu ay qaado imtixaan dhammaystiran oo 100% mas-uuliyaddeeda ay qaadatay wasaaradda waxbarashada Galmudug, oo ardadeenu laga qaadayo imtixaan isku mid ah oo centralized ah. Waana guul runtii usoo hoyatay bahda waxbarashada ee reer Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxbarashada Galmudug runtii waxa weeyaan, waxaanu dhihi karnaa waxaa lafdhabar u ah imtixaanka, imtixaankaasoo muujinayo ama qiimeynayo meesha maanta ay waxbarashadeenu ay marayso. Waxaan rabaa halkan inaan maaragtay aan dardaaran uga soo jeediyo ardayda reer Galmudug iyo waalidiinta iyo dugsiyada waxbarashada Galmudug inay u diyaar garoobaan imtixaanka fasalka sideedaad ardadeenu ay gelayaan haddii Ilaah yihahdo sanadkan oo wasaaradda waxbarashada ay qaadayso, imtixaankaas oo dhici doono 30-ka bisha May ee sanadkani. Annagoo markaas fiirina duruufaha jira ee muxuu ahaa, hadday noqoto imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare xilligii Ramadaanka uu kusoo aadan, muxuu ahaa, bisha Abril dhammaadkeeda, iyo muxuu ahaa in imtixaano kale ay jiraan sida imtixaanka naqliga oo kale, baa waxaan ku astaynay inuu dhaco imtixaankaas haddii Ilaah yihahdo 30-ka bisha muxuu ahaa shanaad ee sanadan. Runtii waxyaalaha farxadda leh waxa weeyaan in muxuu ahaa ay reer Galmudug maanta u diyaarsan yihiin imtixaankaas dhammaantood nagala qayb qaataan, maadaama uu yahay mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Madaxda sare ee muxuu ahaa Galmudug sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay noo ballan qaadeen inay heel iyo hoob nala kor taagan yihiin si muxuu ahaa imtixaankaas uu u dhaco si muxuu ahaa taxadar leh oo sharaf leh imtixaankaas ugu dhaco haddii Ilaah yihahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda waxbarashada oo nagu maaragtay garab istaagay inaan imtixaankaas u diyaar garowno, maadaama sanadkii labaad aanu qaadayno. Waxaa shaqo runtii habeen iyo maalinba u taagnaya imtixaankan sidii lagu qaadi lahay, xogta sidii lagu soo xaray lahay, sida ugu dhaqsiyaha badan muxuu ahaa wax walba loo asteeyay u dhici lahaayeen. Waa guddiga imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada maaragtay ka shaqeeyey inay maaragtay shaqooyin shaqo aad iyo aad runtii u qurux badan ayay ka qabteen. Ayagana mahadcelin gooni ayaan ujeedinayaa. Cid walboona garab istaagtana waa u mahad celinayaa. Runtii waxaan kaloo rabaa inaanan xuso oon ka tegin wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo runtii ayaduna laftigeedu shaqo aad iyo aad u qurux badan nala qabatay in mas-uuliyaddaas aan maaragtay sidii aan u guda lahayn. Ayaga laftigooda shaqo aad iyo aad u qurux badan runtii ay nala qabteen, waan u mahad celinayaa. Runtii imtixaanka kani waxaa gelayo arday ku dhow 4500 arday oo rabno haddii Ilah yihahdo sanadkan inay ka gudbaan fasalka sideedaad ayagoo u gudbaya dugsiga sare ee Galmudug. Wuxuuna ka dhacayaa ugu yaraan 25 xarumood ayuu ka dhacayaa iyo 12 degmo oo kamid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo dadaal badan ugu jirtay horumarinta waxbarashada muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa sanadkan ay u noqonaysaa sanadkii labaad ee ay qaado imtixaanka dugsiyada dhexe, waxaana imtixaanka sanadkan ay iska kaashanayaan wasaaradda federaalka, sida uu tilmaamay wasiirku. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.